Muxaadarada qayimka ahayd ee ku saabsanayd qofka haddii ay caqiidadu ay ka xumaato ama ay bulshada caqiidadu ka xumaato, macnaha saameynta ay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Haddana waxaan gelaynaa caqiidada muxuu ahayey saxiixa ah maxay tahay, muxaadaro uu titlekeedu yahay. Sheikhuna ayaan soo dhaweynayaa. Sheekh Cusmaan Yuusuf, jazaahu llahu khayran, falyatafadal maajuuran mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sida aad la socoteen, alcaqiidatu saxiixa ayaa laga hadlayay maantay. Sheekh Yuusufna wuxuu ka hadlayay firaqdii caqiidada ka leexatay. Aniguna caqiidada saxiixa waxay tahay baan wax ka sheegayaa, inkastoo aanan ku dheeraanaynin. Caqiida luqa ahaan waxaa la dhahaa horta sideedaba wax la xiro, wax la gunto, wax la xakameeyo ayaa la yidhaahdaa. Allah markuu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Dhaarta iska soo dhacdhacda uusan qofku ula qasdin inuu dhaarto, Ilaah idiin qaban maayo. Laakiin midda aad gunudaan, qofka ku dhegaysanayana uu dhaar ahaan kaaga rumaysan yahay, adna dhaar ahaan aad u muujinaysid, taas waatuu Ilaahay idiin qabanayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahi xaggaan aadayaa iyo hebelow xaggee aadaysaa, xagga uma socdo, wallaahi xaggaa u socdaa, dhaartaasoo kale Ilaah idiin qaban maayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad garanaysaa caqiida in la yidhaahdo wax la adkeeyey oo la xiray oo la guntay. Haddii lasoo ururiyo xagga luqadda, waxaa la yidhaahdaa insaanku wuxuu qalbigiisa uu ku goosto inuu ku hayo, qalbigiisa wixii ku dheggan. Khasab maaha inay caqiido saxa tahay, caqiido baatila ayuu qofku ku dheganaan karaa, caqiido saxiixana waa ku dheganaan karaa, labadaba. Isdilaaxeeda waa umuurta la doonaayo caqiidadu in qalbiga lagu adkeeyo ama qalbiga laga rumeeyo, jismiga intiisa kalena uu ku xasilo. Wixii aad ku kalsoontood aaminsan tahay. Waa artay dadka muslimiinta markay tukanayaan ama soomayaan, waxay aaminsan yihiin boo qalbiga ku jira ayaa jirkooda ku raaxaysanaya oo ku xasilaya ilaa uu ka noqdo yaqiin sugan. Caqiidada saxiixa ah waa iimaanka, waa iimaanka. Xadiidkii dheeraa oo Jibriil nebigu u imaanaya calayhi salaatu wasalaam, uu su'aalaya islaam muxuu yahay, iimaan muxuu yahay, ixsaan muxuu yahay. Markii lagu kala baxay oo sheekadii dhammaatay, uu Jibriilna iska tegey, nebiga muxuu yidhi? Haadaa Jibriilun ataakum yucallimukum diinukum. Wuxuu u yimi inuu diintiinna idin baro. Marka diinta oo dhan waxay ku soo ururaysaa saddexdaasay ku soo ururaysaa. Qofka waxaa laga doonayaa inuu go'aan gaaro allihii Allah, Allah, Allah inuu allihiis yahay, inuu rumeeyo Allah, maxaa yeele Allah cid aragtay ma jirto. Inaad rumayso malaa'igtiisa, inaad rumayso kutubtiisa, inaad rumayso rusushiisa, inaad rumayso Maalinka dambena aad rumayso. Qadarka Alle uu qadara khayr iyo shar wuxuu yahay inaad rumayso. Wixii qeyb ka sugnaaday oo dhan inaad rumayso. Diinta tiirarkeeda inaad rumayso. Waxay salafku ku ijmaaceenna waa inaad rumayso. Salaf maxaa la yidhaahdaa? Dadki waa ka badbatay. Salaf waxaa la yidhaahdaa ummadihii hore wanaagsanaa oo dhan baa la yidhaahdaa. Qof allaali iyo qofka caqiidada rasuulka iyo saxaabadiisa haysta oo dhan waa salaf. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Markuu Alla muhaajiriinta ka soo hadlay, ansaartii uu ka soo hadlay, iyo kuwa dambe oo dhihi doona Ilaahu walaalahay u dembi dhaaf, kuwii nebigu u dhowaabay noqon karaan, kuwii nebiga ka fogaana waa noqon karaan. Wixii ansaarta iyo muhaajiriinta ka dambeeyey oo dhan oo wanaagsan, waxay ansaar iyo muhaajiriin raacdayna raacay, kuwaasaa la yidhaahdaa salafu saalix. Maxaa yeelay caqiidadii nebigu ogaabay haystaan. Waxaa ka mid ah Ilaah inuu qofku isku dhiibo fi lamri waalxukmi waataacati, wuxuu Alla go'aansho, wuxuu xukumo, amaba Alla kutubkiisa iyo sunnihiisa, sunnaha nebiga lagu xukumo iyo daacadiisa. Waxaa ka mid ah rasuulka oo la raaco calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah. Caqiidada saxiixa ah waa aasaaska diintan waay. Wax kaloo caqiide ah oo aan caqiide saxiixa ahayn waxa u dambeeya baaba iyo burbur iyo inhiyaar baa u dambeeya. Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Ninkii rasuulka garab mara markay diintii iyo xaqii nebiga uu ula yimin, rasuulka ninkii garab mara, wayatabic sabiila gayri lmu'miniin, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayna raaca, nuwallih maa tawallaa, wuxuu weli ka dhigtay, uu ku dayday, uu liidar ka dhigtay ayaan uga dhigaynaa annaguna. Wa nusliihi jahannama wasaa'ad masiira, waxaanan gelin doonaa jahannamo, meel loo ahaadana iyadaa u liidata. Halkaa waxaan ka garannay ninka qur-aanka diida, axaadiidta rasuulka ee saxiixaa diida, wax kaloo aan diinta ka mid ahayn la yimaada, wixii uu ugu dayday ayaa weli looga dhigaya. Qofku ugu dayday, qofku uga dayday ayaa weli looga dhigaya, naar buuna gelayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih huma lam yartaabuu. Mu'miniinta lagu sheegaayo waa kuwo Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, weligoodna aan shakinin. Waxaa laga yaabaa hadduusan qofku meelaha masaajidda iyo diinta iyo caqiidada saxiixa uusan ka agdhoweyn, gaal waruu ku yidhi iyo munaafiq waruu ku yidhi iyo mid shaydaana waruu ku yidhi inay qalbigiisa walwal iyo irtiyaab geliso, shaki ay geliso. Marka mu'miniinta waa laga anfiyo, waxaa la yidhi ninka mu'minka ah waa kan Alla rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, weligiisna aanan shakin, maalkooda iyo naftoodana ku jihaaday. Ulaa'ika hum saadiquun buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Diinta kuwa ka run sheegay ee saadiqiinta waa kuwa. Al-iimaanu wa arkaanuh ayaa waxay u tahay aasaas. Markii malaa'ig la yidhaahdo, qofku malaa'ig haddii la yidhaahdo, waa inuu wax uu iska suuraystay, uu isagu samaystay, uusan rumaysan, ee inuu barto malaa'ig wax la yidhaahdo waa inuu. Marka iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka horaan usoo sheegnay, waxaan dhahnay xadiidkaasay ku soo arooreen. Iimaanka iyo islaamku waxaa la yidhaahdaa hadday kulmaan waa ay kala baxaan, hadday kala baxaanna waa ay kulmaan. Micnaheedu waa maxay?
Hal nas ama hal aayo ama hal xadiid haddii islaam iyo iimaan labadaba lagu wada sheego, laba macaani oo kala duwan bay qaadanayaan. Islaamna wuxuu noqonayaa waxa camalka jawaarixda laga sameeyo, sidii salaada, soomka, zakada, xajka. Iimaanna wuxuu noqonayaa acmaalulquluub buu noqonaya. Amaa hadday isku yimaadaan way kala baxaan, haddii ay kala tagaan oo mid mid loo sheegana waa isku yimaadaan. Macnaheedu waa maxay? Islaam baa laga hadlay, iimaan baa ku dhex jira. Iimaan baa laga hadlay, islaam baa ku dhex jira. Xadiidkii dheeraa ee reer Cabdiqays, nebiga markuu dhahay maxaadna amraysaan, iimaanku weydiiyey. Iimaan ma taqaaniin? Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi shahaadataynkii iyo salaadii ayuu u sheegay oo arkaanu islaamka lagu yaqaanay. Marka haddii ay kala baxaanna way isku yimaadaan, hadday isku yimaadaanna waa ay kala baxaan. Marka qofka iimaanka arkaantiisa waxa waaye Allah inuu rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhegaysanayseen, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaah isagaa ugu horreeyey, wax ka horreeya ma leh. Meeluu ka bilowdana ma naqaano, meeluu ku dhammaadana ma leh, wax ka dambaynaya isagana ma jiro. Alla kor jiro waaye, wax ka sarreeya ma leh, wax ka hooseeyana ma leh, wax walbana Alla waa ogyahay. Marka qofkii raba sifaadka Alle inuu barto, qur-aankaa akhriyo. Qul huwa allaahu axad baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Araggu ma qabto Alle subxaanahu wa tacaala, isagaa wax arka oo wax walba u jeeda. Alle subxaanahu wa tacaala wax walba ayuu awoodaa, cid awoodda ma jirto. Adduunkan isagaa abuuray, cid la abuurtay ma laha. Marka aayaadka kowniga ah oo aan u baahnayn cilmi ayaa Alla ku baraay, Alla ku baraay. Hawadaa ka mida, dayaxaa ka mida, qoraxdaa ka mida, cirkaa ka mida, geedaha ka mida, xayawaankaa ka mida, naftaadaa ka mida. Sida lagu abuuray markaad dib isugu laabato, waad ogaanaysaa awood khalqiga ka sarraysa inay ku abuurtay. Markaad aragto meesha aad ka soo baxday iyo meesha aad ka timi iyo sidaad u abuurantay, waa aayaad kowni oo cilmi aan u baahnayn oo qof kastoo indha leh uu arkaayo. Malaa'igta in la rumeeyo inay jiraan, ijmaal in loo rumeeyo waayo. Malaa'ig alla abuuray oo ka duwan basharka ama thaqalaynka jinniga iyo insiga ka duwan inay jiraan in la rumeeyo, sida salafkuba uu ahaa. Wa maca haadaa in tafaasiil loo rumeeyo inta adilo loo hayo. Jibriil in la rumeeyo inuu yahay waxyiga malagga qaabishan inuu yahay. Mikaa'iil in la rumeeyo roobka malagga qaabishan inuu yahay. Habkaan u sheegay inay khaldan taha laga yaabaa, dadka qaarkiisna inay si kale u fahmaan baa laga yaabaa. Markaan leeyahay waxyiguu qaabishan yahay, Allah u soo diray. Roobuu qaabishan yahay, roob isaga iska keeni maayo, Ilaahay baa u xilsaaray, saas samee, xagga gee, xagga gee, waa amar la siiyey. Inuu qofku saas u arko uu u ogaado ayaa ka mid a caqiidada saxiixa ah. Malaa'igta Alle oo macsuumaynta ahayd, haddii marka idanka Alle aysan ka baxsanayn, adigu ma rumaynaysaa bani aadam aan waxba kala ogeynoo iska socda inuu amarka Alle waxaan ahayn uu samayn karo? Ma rumaynaysaa? Waa khalad waay. Israafiil baa ka mida oo loo wakiishay inuu suurka afuufo. Malakulmowd baa ka mid ah oo loo wakiishay inuu arwaaxda qabto. Maalik baa ka mida oo loo wakiishay inuu furaha naarta hayo. Ridwaan baa ka mid ah oo loo wakiishay furaha jannada inuu hayo. Labada malag oo qabriga kugu su'aalaysaa ka mid ah, labada qoraysaa ka mida iyagana waxa acmaal aad samayso.
Taas inuu qofku tafsiilkaas intaas axaadiistu noo sheegta ama Qur-aanku noo sheegeen in sidooda loo rumeeyo, ijmaalna malaa'igtoo dhan in la rumeeyo, taas waxa waaye caqiidada saxiixa waay. Inay yihiin wax jira oo jooga, ashkhaas wax dareemaysana ay yihiin in la rumeeyo waayo malaa'igta. Xadiidkii rasuulka ayaa ka mida calayhi salaatu wasalaam, labadaas geed ninkii cuno toonta iyo basasha yuusan noo soo dhowaanin, masaajiddeena yuusan u soo dhowaanin. Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxa bini aadamka dhibsado, inay wax dareemayaan aad ka garanaysaa. Nuur iska socdo aan hay-ad lahaynna inaysan ahayn baad dareemaysaa. Malaa'igtu waa ashkhaas maxsuusa ah wax dareemaysa, Ilaahayna uu nuur ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Inay khalqi alle yihiin oo nuur laga abuuray, samadana ay degan yihiin inaad rumaysaan loo baahan yahay malaa'igta. Inay leeyihiin garba ay ku buubaan, mid laba leh iyo mid saddex leh iyo mid afar leh iyo mid intaas wax ka badan leh inay jiraan inaad rumaysaan loo baahan yahay. Askarta alle inay ka mid yihiin, ciidamada alle inay ka mid yihiin, ma odhanayna sida bani aadamkaoo kale waa ciidamadii alle, ciidamadii alle ay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu rabuu ciidan ka dhigayaa. Namruud kaneecaa dishay, Fircoon biyaa dilay, qolo qaylaa dishay, qolaba waxbaa lagu salladay. Ciidamada alle marka waa ay badan yihiin subxaanahu wa tacaala, kuwaasay ka mid yihiin. Waxay awoodaan inay waxay raba isku ekays, waxay raba wixii Ilaah u qadaro u idmo inay isku ekaysiiyaan, inay bani aadam isku ekaysiiyaan ayaa u badan. Nebiga waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Dixya ibnulkelb kelb ayuu isku soo ekaysiin jiray. Waxaa jira xadiidkii dheeraay oo istikfaarta ku jiray, saddexda nin ninkii u imaanayay oo dhahay maxaa rabtaa, bani aadam buu ahaa, bani aadam buu isku soo ekaysiiyey. Marka waxay rabaan uu Ilaahay u qadaro inay isku ekaysiin karaan oo loo idmo inaad garato ogaataa loo baahan yahay. Ilaahay inay u dhow yihiin oo samada ay joogaan baad inaad rumaysan loo baahan yahay. In dad la karaameeyey inay yihiin inaad ogaataan loo baahan yahay. In rag iyo dumar wax lagu tilmaami kara inaysan ahayn baa loo baahan yahay inaad ogaato. Inaysan isguursan, inaysan tarmin, inay malaa'igtu tahay inaad rumaysaan loo baahan yahay. Inayn waxba cabin waxna cunin, dacaamkooduna uu yahay altasbiixu waltaxmiidu waltahliil inuu yahay inaad rumaysaan loo baahan yahay. Laakiin shaksi adoo ah haddaa iska soo qaado, nin gaalaa kuu yimi, wuxuu ku yidhi adiga laba maalinoo isku xigta biyo la'aan ma noolaan kartaa iyo cunto la'aan mayaa tiri. Se marka ugu malaynaysaa malaa'igtu inay intaasay waxba cunin waxna cabbin? Haddii aysan caqiidadaani kugu dhiganayn, qalbiga kaaga dheganayn in malaa'igta qoom saddex qoom Ilaahay abuuray inay yihiin kana duwan dadkan dunida joogo saqaleynka la yidhaahdo, sifo gaarana ay leeyihiin, annaga dhoobaa nala ka abuuray, iyaga nuur baa laga abuuray. Haddaadan sidaas ayn qalbiga kaaga dheganayn, wallahi runtaa waa leedahay, gaalkii aa u sacbinaysaaba. Ma daalaan malaa'igtu, mana noogaan. Waxaa lagu sifeeyaa malaa'igta xusni iyo jamaal iyo xishood iyo nidaam ayaa lagu sifeeyaa. Basharka waa ay ka duwan yihiin, maxaa yeelay Ilaah wuxuu u abuuray daacadiisa, mana caasiyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah bal cibaadun mukramuun. Qurayshtaa waxay dhihi jirtay malaa'igta Ilaah subxaanahu wa tacaala jinniga haweenkiisuu guursaday, malaa'igtay u dhashay. Malaa'igta marka waa Ilaahay owlaaddiisa ayay dhihi jireen.
Taasoo lagu anfinaayo ayaa waxaa la yidhi wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan. Mushrikiintu waxay leeyihiin Alle wuxuu leeyahay owlaad. Subxaanah, muxuu owlaad uga baahan yahay? Annagu ninkii 30 sano, 40 sano hadda ka bacda ama 50 sano sii jira, wax usha u qabtuu u baahan yahay, wax biyaha usoo qaaduu u baahan yahay, wax cuntada af ka siiyuu u baahan yahay, wax dhaqaaleeyuu u baahan yahay. Ilaah awlaad muxuu ku falayaa? Adduunkan iyo aakhiradoo dhan buuba leeyahay. Inaad taas la garto caqiidada saxiixa ayay ka mid tahay. Bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ilaahay hadalka lama hormaraan. Adiga waxaa laga yaabaa adoo aabbaha inaad khaldanto uu wiilkaagu ku saxo. Ilaahay agtiisa hadal khaldanna kama soo baxo, malaa'igtana isaga inuu amro mooyaane hadal kuma soo celiyaan. Amarkiisayna qaataan siduu yahay u qaataan, maxaa yeelay sidaasaaba loo abuuray. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashficuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Allah subxaanahu wa tacaala wixii ka horeeya waa og yahay, unkoo dhan malaa'ig ku dar, wixii ka dambeeyana waa og yahay. Nebi iyo malag iyo saalix wax shafeecaya ma jiro inuu isaga u amro maahane. Ilaah wuxuu amrayaa inaad adigu shafeecdo, wuxuu amrayaa hebel inaad u shafeecdo. Kan loo shafeecayana Ilaah baa amraya, kan shafeecayana Allah amraya. Markaasay shafaacad u dhacaysaa. Ee nin iskiisa qof faraqa ku duubaya ma jiro. Tuko tukan maayo, abootadeeya khaliifo ah, iyadaa aakhira aan ku baxsanaya ma jirto waxaas. Awooweeyaa khaliifa ma jiro. Marka nin walbaba wixii uu shaqaystaa ka horeeya. Kutubta Alle in la rumeeyo waxay ka mid tahay caqiidada. Laakiin maxaan ku dhaqmaynaa? Qur'aankaan ku dhaqmaynaa annaga haddaan ummatu Muxamed nahay. Laakiin maxaan rumaynaynaa? Waxaan rumaynaynaa kutubta Alle soo dejiyo o dhan. Towreed baa ka mid ah, Injiil baa ka mid ah, Zabuur baa ka mid ah, Suxuf Ibraahim wa Muusa baa ka mid ah, Qur'aankaa ka mid ah. Qur'aanka maadaama rasuulka loo diray kaafatu nnaas, wuxuu isku soo ururiyey wixii kutubtii ku qorayd oo dhan, waxba kama tegin, in annaga takhfiifna loo sameeye mooyaane. Maxaa yeelay Towreed oo kale waxaa ku taallay qofku inuu baxsho zakaatulmaalkiisa rubuc, afar meelood meel. Annagana maxaa la yidhi? Rubcu cushrin, 10 meel markaad u dhigtid, 9 meel meel aad iska dhigtid, meeshii soo hartay afar meel u qaybi oo meel ka bix. Waa takfiif. 24 ka saac ayuu qofku xaaraan iyo zine iyo qurun iyo fuxshi ku dhex jiraa. Nin albaabkiisa lagu soo qoro hebel waa zaani ma jiro. Ummaddii reer Banu Israa'iil saas bay ahaayeen. Dharkooda meesha uu ka gaaro nijaasada waa goyn jireen. Adiga dhaqaa lagu yidhi, iska dhaq, iska nadiif. Marka takhfiifaana loo sameeyey, haddana jumal waxuu Ilaahay ka tegay male, Qur'aanka ayaa lagu soo aruuriyey. Qaala tacaala: aliflaamim kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim. Kutubka maxaa loo soo dejiyey Qur'aanka ah? Inuu dadka mugdiga ka saaro, uu iftiinka geeyo Alla idankiisa, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, allihii addoomankiisa ka adkaa ee la mahadinayey waddadiisa inuu marsiiyo ayaa kutubkan loo soo dejiyey. Allah wuxuu kaluu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaan kuugu soo dejinnay inuu wax walba caddeeyo. Qur-aanku wuxuusan ka jawaabayn oo adduunka yaalla ma jiro. Laakiin ninka aan diinta ku dhex jirin ama salafkii saalixa aan raacin, caqiidadiisu aysan sugnayn, wuxuu aaminsan yahay Qur'aanka wax ka fiican baa jira. Haddaad aaminto haddee waxa waaye nuqsaan ayaa ku jirta iimaankaagii, lagaba yaaba inay gaalnimo keento.
Haddaad qalbiga ka aaminto Qur-aankan ummadii horaa loo soo dejiyey, annaga shaqo kuma lihin. Maantay culummadan gaalada ah ama muslimiinta ah ee calmaaniyiinta ah waxay soo dejiyaan oo dastuur uga dhigaan baa dastuur noqon kara. Qur-aanku dastuur ma noqon karo. Ninka aamina waaba gaalba kaas. Wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin, hanuun iyo naxariis iyo bishaareen ayuu muslimiinta u yahay. Markuu wax walba u caddeeyey, wax walbana uu isagu uu yahay, ku dhaqankiisa iyo raaciddiisa waa hanuun iyo naxariis iyo bishaaro ayuu muslimiinta u yahay. Alla wuxuu kaluu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Qur-aanka waxaan kugu soo dejinnay, Nebi Muxamedow, inaad ummadda u caddayso waxaan kugu soo dejinno oo qur'aan ah. Maa nuzila ilayhim, waxaan iyaga u soo dejinnay oo qur'aan ah inaad u caddayso. Walacallahum yatafakkaruuna, dadkuna waxay mudan yihiin markaas inay fakaraan oo waxaa xaqa ah iyo baatilku meel ma wada galaan. Nin walboo ilaahnimo sheegtay iyo nin walboo jabbaar ahaa iyo nin walboo kibir adduunkan la yimi ma haysaan maya. Alla weli wuxuuna leeyahay haddaa kibir ku dhaqanto madaxan kaa jebinaya. Allah guuray ama Allah waxba qaban karin cid maqashay ma jirto. Maalin walbaba awaamirtiisa ayaa adduunka ka socota. Kuu geeri ku xugmiya waa dhimanaya, kuu xanuun ku xugmiya waa xanuunsanaya, kuu dhibaato u xugmiya waa sideeda ugu dhacaysaa. Xukunkiisa ayaa tanfiid ah oo fulaya. Qur'aanka haddii la yidhaahdo Nabi Muxamed baa iska leh ama Nabi Muxamed hadalkiisa ma ahay, Jibriil hadalkiisi waaye, sidii khudbadii horeba ku jirtay, Ilaahay waa anfiyey subxaanahu wa tacaala. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur'aankan waxaa laga soo dejiyey alle xaggiisa. Waa caddahay nin kastoo mu'mina markuu aayaddaas maqlo waxa u cad qur'aankan meel ka sokaysa alle inuusan ka imaan. Nazala bihi ruuxu lamiin, Jibriil baa la soo degay oo qur'aanka alla ka soo qaaday. Calaa qalbika litakuuna min almundariin. Nabi Muxamedow, Jibriilna qalbigaaguu ku tuuray sidaa u noqoto midka dadka u diga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad la socotaan, Jibriil markuu akhriyay waa ka daba akhrin jiray, waa laga reebay. Waxaa la yidhi annagaa ku baraynee iska dhaaf, dhegayso markii la akhrinayo keliya. Qalbigiisaa lagu tuuray. Nabiga 14kii boqolka koruu ka yaqaanay, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, saad ogtihiin, kutubna kama baran, looxna kama baran. Marka qur'aanka saddexdaas wey buu soo maray: Alloo soo dejiyey, Jibriiloo loo soo dhiibay, Jibriiloo qalbiga Nebi Muxamed Ilaahay uu ku haleeshiiyey, Nebi Muxamedoo annagana soo gaarsiiyey. Meel kaluu soo maray ma leh. Allah wuxuu kaluu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aankaana u jeedid dadku Ilaahay cilmigiisa iyo quluubtooda lagu ilaaliyey, waa ilaashan yahay. Ugu dambayntii markii qur-aanka farafaraynta laga dayn waayey, Allah wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur-aankan soo dejina, annagaana xifdinayna. 1436 sanaa laga joogaa, wax loo geystay qur'aanka ma jiro. Hadday dhacdo in wax lagu soo daro, ninka xaafidka ee u horeeya kutubka akhriya ayaa arkayoo qabanaya, dhahaya meeshaan saan ma ahayn. Yadullaahi maqluulatan ayay yidhaahdeen, qullat aydiihim, gacmahooda Allah laabo. Ilahay gacmihiisa waa xiran yihin, waxun baxshay ka wadaan, faqiir waay. Wa lucinuu bimaa qaaluu ayay aayadda tahay. 72dii miya, 71dii ayay laamkii iyo caynkii kala gooyeen yahuud.
Waxaa soo baxday wa uminuu bimaa qaaluu, waxay ku badbaadeen waxay yidhaahdeen. Wiil yaroo Baydhabo joogaa soo qabtay, waxay dowladda Yahuuda isugu tagtoo dhan. Wiil yaraa yidhi kutubkan kutubadii hore ma la mid ahaa, macallinkiisa u sheegay. Waa la jansuurayn jiray, laakiin sibaa maaragtay uu u dhaafay dowladdii. Yar yaroo xaafidow Baydhabo ku nool ayaa sheegay. Kutubtii waa la aruuriyey, waa la gubay. Marka Ilaahay ummaddiisa saa ku xifdinayo. Rususha in la rumeeyo iyadana waxay ka mid tahay caqiidada saxiixa ah. Nebiyo waana loo sheegay, minhum man qasasnaa wa minhum man lam naqsus. Kuwana waa laguu sheegay, waa idiin sheegnay, kuwana idiima sheegin baa la yidhi. Kulli inaan wada rumayno, 25-ka Qur-aanka lagu sheegay in la rumeeyo. Waxa loo soo diray in ay hal weji tahay, nebi nebi ka duwan uusan jirin in la rumeeyo. Nebi Aadam wuxuu ummaddiisa u sheegaya, Nebiyullaahi Nuux wuxuu ummaddiisa u sheegaya, ayuu Nebi Maxamedna ummaddiisa u sheegay. Nebi nebi ka duwan ma leh. Diintu waa Islaam, islaamkaasaa socda ilaa yowmana haada, wax ka horreeya ma jiro. Haddii lagu dhaho adiga nebi, aniga Nebi Ibraahimaan haystaa, adna Nebi Maxamed haysataa, Soomaalida beenbeenta ay sheegaan Ciisa bidiini wa Muusa bidiini, hal diinay isku wateen, mid diin gaara watay ma jiro. Na kala baxshay ka wadaan, laakiin see u dhahaan bay garan waayeen. Haddii nin Soomaaliya markaa waxaas uu maqlo, diintana aan aqoonin, muxuu u haysanayaa? Inuu Nebi Ciisena diin watay, Nebi Muusena diin watay, Nebi Maxamedna diin watay, wax shaqey isku leeyihiin ayn jirin, waana khalad. Marka iyadana in la rumeeyo rusushaas waa lagama maarmaan. Dadka Ilaahay wuxuu ugu soo diray inay u bishaareeyaan una digaan. Waqtigu waa iska cariiri, waa iska gebagabaynayaa. Waxaan rumaynaynaa oo kale maalinta qiyaamo iyo waxa dhici doona, sida Qur'aanka iyo xadiidka ay noogu sheegeen ayaa dadka caqiidada saxiixa haysta ay u aaminsan yihiin. Wax ka badan intaasi, wax ka yar midna ma jiro. Ilaahay markuu mu'miniinta ka hadlaayey wuxuu yidhi: waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Mu'miniinta laguu sheegayo waa wixii Qur'aankii lagula soo dejiyey adiga kuwa rumeeyey, rusushii hore na rumeeyey ijmaalan, aakhirana rumeeyey. Rusushii hore waa qeyb. Nebi Moxamed xataa annaga hadda qeyb buu noo yahay inaan maqalno Qur-aanka, ma aanan arkin. Aakhirana waa qeyb, waxa dhici doona. Man maata qaamat qiyaamatuh, ninkii dhinta qiyaamadiisa way istaagtay. Qabrigaa ugu horeeya ayay ka bilaabanaysaa. Su'aalu qabri waaye, ama waa ku guulaysana ama waa ku dhacayaa. Hadduu ku guulaystana meeshaasuu jannada ifafaalaheedii ka gelayaa, haddii uu ku dhacana meeshaasuu naarta ifafaalaheedii ka gelayaa. Nebigu waatuu yidhi: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna ow xufratun min xufari naar. Waa god godadka naarta ka mid ah ama waa god godadka jannada ka mida. Qadarka waa meesha dadka laga soo gala waaye, waa kan lixaad waaye, iimaanka qaybta lixaad waaye. Lixdan iimaanka ah iyo shanta islaamka ah iyo halka ixsaankaa, ninkii intuu isku duuduubto meel fiican oo qalbigiisa ka mida ku kaydsada waa liibaanay kuna dhaqma. Qadarka Allah subxaanahu wa tacaala, qofku inuu wax walba Ilaah inuu qadaray inuu ictiqaadiyaa loo baahan yahay. Waxaasi ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeen. Waxaa laga yaabaa nin walaalkaaya oo maalin adoo qatan 20 shilin kuu diiday inaad tidhahdo weligay wax u diri maayo kaas, maalin oo 20 shilin ii diiday. Laakiin qadarka haddaad rumaysan tahay maxaad dhahaysaa? Waxaad leedahay Ilaah baan iiga qadarin oo iiga soo qaadin. Wixii xuquuq oo rixm uu kugu leeyahayna waad fulinaysaa. Qadarku waa sidaas waay. Inaad qadarka Ilaah, hadduu Ilaahay kaaga soo qaadi lahaa kuuma diideen, Allah waxba kaaga xukumin.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah waay. Idinku waxba ma doonaysaan. Faman shaaa minkum an yastaqiima wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiin. Qof walba wuxuu doonaya inuu toosnaado, dooniduu doona, hadduusan Alla doonina ma toosnaanayo. Marka qadarka khayr iyo shar in la rumeeyo, Ilaah doonidiisa ayay wax walbaba ku ahaadaan, wax mashii'adiisa iyo maamulkiisa ka dhex bixi karaana ma jiro. Alle wuxuu og yahay wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona. Azalka looxulmaxfuudka intaan waxa lagu qorin ayuu Alle hore u sii ogaa, loox maxfuudka isagaa ku qoray. Alle wuxuu leeyahay: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walbaba jaangooyaan u abuurnay, wax walbaba jaangooyaan u abuurnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu wariyey Tirmidi, Imaamu Tirmidi, Albaanina uu saxiixiyey, ayuu ku yidhi: laa yu'minu cabdun xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Alla ma rumaynin ilaa qadarka uu rumeeyo, khayr iyo shar wuxuu doonaba ha ahaaday inuu Ilahay xaggiisa ka yimid. Wa xataa yaclam, ilaa uu ka ogaado, anna maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah, waxa ku dhacaya inaysan ahayn wax gafi lahaa inuu ogaado. Wa anna maa akhda'ahu lam yakun liyusiibah, wixii gafana waxaan ku dhaceen inuu yahay inuu ogaado. Intaas inuu isku xirto haddaysan jirin, ninkaasi iimaankiisa kaamil ma ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay gaalada yidhaahdeen: in tusibka xasanatan tusu'hum wa in tusibka musiibatan yafraxu biha, in tusibka musiibatan tasu'hum wa in tusibka xasanatan tasu'hum wa in tusibka musiibatan yaquulu qad akhadnaa amrunaa min qabl wayatawallow wahum farixuun. Alla muxuu yidhi? Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Qadarka taas waay. Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa Alla wuxuusan noo qadarin ma nagu dhacayso. Annaga haddaan Soomaali nahay, taas waxa umalnaa xoogaa inaan ka weecannay. Baabuurkaas waa i burburin lahaa, anaa xagga uga laabtay maahane. Dhagaxaas waa i dakhri lahaa, anaa ka gabaday maahane. Hebel waa i dili lahaa, anigaa ka orday maahane. Waxaasoo dhan ma jiro. Ma asaaba min musiibatin ilaa ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Alla adduunka intuusan abuurin ayaa wixii adiga kugu dhici lahaa iyo waxaad heli lahaydba la qoray. Ina dalika cala Allahi yasiir. Taasna Alla aggiisa way ku fududahay. Saas maxaa loo yeelay? Likay laa ta'sow calaa maa faatakum, inaydan u shallaayin wixii idin dhaafo aad gaftaan. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wixii aad heshaanna aad ku faraxdaan, sayan u dhicin baa saas loo sameeyey. Wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Alla subxaanahu wa tacaala laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wax la su'aalo Alla la weydiiya ma leh, dadkasi aakhira waa la weydiinaya. Adduunkan marka sida Sheekh Yuusuf uu ka hadlay, firaqdan nin walba oo firaqda ka mida waa isla saxan yahay. Nabiga aayad qur'aana loogu sheegay: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idiin warranaa dadka ugu khasaaro badan camal adduunya la qabto? Dadka ugu khasaaraha badan yaa waay? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa cidiyaha ay ka baxeen say 24 sac u ordaayeen, iyagoo aaminsan iyaga waxay samaynayaan inay saxan yihiin. Firaqdan hadda Sheekh Yuusuf uu ka hadlay, qof walbaba isagaa isla saxan, laakiin xaggee lagu kala baxaya? Aakhira lagu kala baxaya. Aakhira laba qof ma wada saxnaanayaan oo iska soo horjeeday, ma wada saxnaanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow ana liladiina dalamuu ma fi lardi jamiican wa mithlahu macahu laftadow bih.
Min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama. Ninka gaalkaa ama daalimkaa markuu aakhiro tago, wax allaalihi wixii haddii xoolo la siin lahaa iyo maaliyad iyo mulki iyo wax walba la siin lahaa, cadaabka maalintaas inuu isaga furtuu jeclaysanaya. Ilaahay aayadda muxuu ku khatimay? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Imaamu Shawkani Fatxu Qadiirka markii sharxiisa uu aayaddan sharxayay wuxuu yidhi qolada gaalada ah hadday naar galaan waa waxay sugaayeen, sababtoo ah qaar cinaad bay diinta u diideen oo diinta way yaqaaneen, qaarna jahli bay u diideen, dadkii wax u sheegayna waa ka maqli waayeen. Marka way soo maqleen haddaad saan ku dhimato naaraa gelaysaa. Marka hadduu naar arko ma ka walwalayo. Ninka mu'minkaana Ilaah inuu u yaboohay janno, naxariista Alle isagoo sugaaya, waa wuxuu isaguna filanayay haddii uu helo, isagana waa wuxuu filanayo Alle ka sugayo subxaanahu wa tacaala. Qoladan marka yaa waaye wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun? Shawkani, Imaamu Shawkani wuxuu yidhi waa mubtadiciinta waayuu yidhi, hum lmubtadicuun, waa kuwa waxaan diinta nebiga uu ka tegey iyo saxaabadiisii waxaan ahayn intay samaysteen raacay waay, una haysta inay saxan yihiin, Ilaahna khayr ka sugaaya. Markay naarti arkaan waxa u muuqanaysa waxa ay sugaayeen waxaan ahayn. Marka hadday caqiidada kaa hallowdo, Ilaahay nagama hadlayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caqiidada ha nagu sugo. Laakiin haddii aan weyno wax walba aakhiri adduunya waa weyday. Saasay ila tahay iyo hebelaa yidhi iyo waxba ku tari mayso. Adiga hebelna ha raacin, heblana ha raacin. Ilaah muxuu yidhi, rasuulkiisa muxuu yidhi, ma sugan tahay? Waa dhammaatay, wax kale yaan lagaa maqlin. Laakiin qoladaanaa ila saxan iyo qoladaanaa ila khaldan, adiga lagaama dhigin xaakim, lagaama dhigin, taadaa lagu raaciyey. Berrina Ilaahay dad kale ku weydiin maayee, taaduu ku weydiinaya. Caqiida sax waqtigaa iska gaagaaban. Waxaa jira dadkii salafkaha waddo ee raacay inaan ka hadla ayay ahayd, laakiin intaasaan isaga soo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caqiidada nagu sugo, Ilaahay inuu na mideeyo subxaanahu wa tacaala, ummad Islaam oo saxiixa Ilaahay inuu naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.